Habaryahay cajuusada oo gawaadada oo kaalaxada oo iska masiibtada urtada eh, haddaa afaarey ka bixi weysaa kuri facekan nashaadiima laheedaa kaa imaan. Adi silm kugu yaala miyaa? Kuwa aa kuu dhawey naasaa baneesanaayo gaalnimada iiga dhowo kaniisadaha agtooda ma aragtay ee ku niikiyo oo siilal ma qabaan miya? Kuwa adiga aa dhashaa dhagaha gus laga geliya. Waxaasaa waalidnimo kula sheeganayo oo dhow ku dhaha waalidan ku ah duqyahay oo gawaadada nimanka iyo naagaha kala gato. Naagta rabta waa cunugeeda inay naagaha ka gado. Gawaadaa tahay gawaado.
Maamadaas wiilkaa dhashay, annaga wiilkan iyo gabadhan way isku laabteen, maasha Allah, way isku faraxsan yihiin. Maalintii dhawada bila sharafta la siinayena waxay tiri farxadaydan iyo damaashaadkaygan waxaa ka dambeeyey Cabdifataax bay tiri ninkayga oo biladii la siiyey Shaadiye waxay ku wareejisay Cabdifataax.
Qodamatiida adi goormay hooyo naqatay? Hooyanimada yaa hooyanimada buugga hooyanimada soo dhigo.
Subxaan Allah.
Hooyana ma tihid, habaara yahay habaaranteeda ah oo gablanta oo kaalaxadaa tahay. Anigii iyo adigaan ku yiri habro waa isla habrooweynaa. Habar yahay daxalaysatay oo ani cadkaygoo meel yaalo, cadkaygoo meel ku baahan, inta biilka aan ka goosto oo soo wadan shisheeyaa joogo, inta qooqa nin ma guursan lahayn. Yaa adiga inta adiga waxaad hooyo u tahaa ciilan, hooyana ma tihid, gablan baa tahay gablan. Yaa ee haddaad dhegay faray kaa raaci weysa habaryahay cajuusada oo gawaadada oo kaalaxada oo iska masiibtada urtada eh, haddaa afaarey ka bixi weysaa kuri facekan nashaadiima laheedaa kaa imaanayse. Naayaa adiga anigaana kugu filan, anaana naag walba afka kala qaad siile wax ka sheegay oo idinka siilal ma idinku yaalaan miya? Adi siilm kugu yaala miya? Kuwa aa kuu dhawey naasaa baneesanaayo gaalnimada iiga dhowo kaniisadaha agtooda ma aragtay ee ku niikiyo oo siilal ma qabaan miya? Kuwa adiga aa dhashaa dhagaha gus laga geliyaa. Ma fahanti? Siil iyo gusna ilaahaba abuuraba, ilaaha adduunka keenay. Qaladba waayo wax layskugu caayo. Siilka ayaa siil qabin. Waxaasaa waalidnimo kula sheeganayo oo dhow ku dhaha waalidan ku ah. Waalidnimo tii eed inaad liftiga qaato wax yaraa iiga dhiman. Yaa waalidna waana dhaleen, sharaf iyo ixtiraam ay guryahoodana ku fadhiyaan iyo maamuus. Laakiin habraha iscaruuraynayo oo gabdhaha la tirsanayo oo gabdhaha maanta isku maleeyo yaa ka af badan tahay. Ilaaha iga sarreeyaan kuri waa hadla haddaan kuri inta ilaahay afgooyaan hadal kugu geyna. Ma fahmaysaa? Inaan hadlana ma rabine, laakiin way ku leedahay. Ma fahanti? Adi canaan kaa dhashaa ku leedahay ee ummadda kama af badnid kamana war badnid. Ma fahmaysaa? Gambarkaaga anaa kugu fariisanaa duqyahay oo gawaadada nimanka iyo naagaha kala gato. Naagta rabta waa cunugeeda inay naagaha ka gado. Gawaadaa tahay gawaado, adaana lagu gadaa mar dhow. Inaad wax gadaa rabtaa, laakiin adaa lagu gadaa gawaada iyo urka badan. Sida dadka layskaga gadanaa aad taqaanad, sida dadka layskaga gada dhaq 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 dhuq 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 dhuq. Naa islaan waqtigeeda soo loqdo hadda adduunyo kow ay u taxaa tahay. Ma fahmaysaa? Naag annaga inay adduunyada nala kowsata rabtaa tahay ee ilaahayga ku abuurtay intaad ka yaabto waalidiinta waa tugtaan tusbaxyo wataane meel intaad fariisatid ilaahay intaad u naqato ilaahay kor gacmaha u taag. Muslimiinta xalaasha ah waa tukadaan, ilaahay ka baqaan, ilmahooday usoo duceeyaan.
Horta labadan qof farxad baa ka dhaxaysa, jacayl baa ka dhaxeeya, awlaad baa ka dhaxaysa. Anagu seedigay intaan halkaa usoo fadhiisana afaan ku cayno horta malihin, reerkoodana afaan ku cayna naguma yaala. Anagu dad xishoodaan naho aalabeydoo xumaha iyo samuu kala soocan yahay, ma garateen? Waxaan usoo noqonayaa maamadan. Maamadan waxaan leeyahay horta Shaadiyo gabadhi dadkii lahaa Shaadiye Cabdifataax way ka weyntaho, waxay la egtay islaanta. Shaadiye dee Xamar bay ku dhalatay, Xamar bayna intaa kusoo la ekaatay, dadkii lasoo kacdayna way joogaan, dhalina dhafoor bay ku taalaa baa la yidhi, ma garateen? Maamadan Cabdifataaxu Shaadiye ka weyn bayba dhashayba. Horta taas intaasaa idinka leeyahay. Shaadiye waxaa dhashay maamo 20 jir ah oo ka adag bir islaan Habargidiraa dhashay oo joogta oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maamadan haddayna ka yareen aan ka weynayn baa dhashay. Laakiin waxay diidan tahay inay maanta hooyadeed iyo hooyadan ay isku dhacaan bay diidan tahay. Shaadiye way xishoonaysay, wayna cabursanayd. Soomaalina manaadan maadan reer markaad u fiirsataan Soomaali sodoh gabadh walbaa way garanaysaa micnaheeda, ma fahantay? Gabadhaana horta waa 20 jir, 20 milyan haysata wey Shaadiya. Duca iyo habaar ay Soomaali uga baahan tahay male. Qofkii intuu raba inuu ka hadlo uu dee fiyu ku raadsadaanba wax ku sheegana waxuu ka qaadi kara male. Tagtay weeye gabadhan, way tagtay. Cid hiigsan karta iyo fanaan hiigsan kara iyo majaajilaystaha Shaadiya hiigsan karaa ma jirto. Waa gabadh ducaysan oo aalibeyda oo waalidkeeda duceeya baariyada, ma garatay? Hadday Cabdifataax dee farxad ku wada noolaadaana alxamdulilah, hadday ku wada noolaan waayaanna dee waxa weye waa 20 jirkaa nin walba uu hiigsanayo.
Magaceedana Shaadiye Shaashkaa la yidhaha, meel ku qorta. Ma fahanteen? Magac iyo gabadhii lahayd wiilkaygu sirxan yahay. War iyada in la sirxadaabanu ka baqaynaaba, iyada in la sirxado, waayo dadka waxaa la sirxadaa lacagna haysta, magacana haysta. Maanta qurux bay haysataa, lacag bay haysataa, magaca bay haysataa, qabiil wanaagsanoo Ilaahay maaragtay ka taxadiray bay ka dhalatay labada dhinacba. Shaadiya waxaa waxay u baahan tahay male. Maamaduna waxaan leenahay edeb yeelo, tusbaxa ay Shaadiya kugu tiri qaado qaado oo maamo masaajidka gal. Wiilkaaga wiil cad baa loo dhalay, wixii Ilaahay ka siiya dambana waa loo dhalayaa. Gabadha ka xisho. Maamooyinka horta sodohaha, annaga horta anuu Etoobiyaan ka imid, reer Etoobiyaan ahay, galbeedkaasaan degnaa. Sodohdu way xishootaa. Shaadiye waxaan leenahay sodohdeed xisho. Gabadhaasi waa 20 jir, 20 milyan haysata. Inankaaga hadday kala tagaana, Shaadiye, wallaahi wabilaahi utallahi inay dhul dhacaynin. Xisho baan leenahay, reerku ha kaa noolaadaan, ha kaa dhaqmaana, joojiya edab darrada. Wiilkaaga baa taqaanaaye 90 kaba jaad iyo sigaar busaa u xuuqsanayadaa usoo shaqaysee oo habeen iyo maalin shalmada huwan oo reerka usoo shaqaysee. Horumarku maanta gaadhayna, wallaahi wabilaahi watallahi iyadaa gaadhsiisay. Ma garateen? Anugu ilmaadee real ma caytamo, af caytamaa naguma yaallo. Naag gabadhii rabta inay Shaadiye aflagaadaysa caydana, 20 jir ba halkaa iyo fadhida, maygana noo qaadataa. Muudna waa idiin galay.
Waa mahadsan tahay dhal Qurayshay. Ku soco Istar Kurlibax, ku soco.
Koomika waa kusoo qabanayaa waa kusoo qabanayaa qaali.
Horta abaya, aniga hadda waxaan Aniga in yar baan hadlayaa, ma fahanteen? Intaas waxaan rabaa in la i dhegeysto, markaas kabacdi waxaad rabtiin aad dhahdiin, ma fahanteen? Horta Hodalay, waan ku salaamayaa. Salaan kabacdi waxaan ku leeyahay, walaalay, aniga horta wax aanan maqlin, annaga social media ku jirna inta badan aanan maqlin ba idinku ogtiin, waad naga horumarsantihiin. Horta idinkoo uun qolalkiina arrimo lagu haayo baan imaadaa, ma fahante? Dee anigu waxaan dhihi lahaa horta inta gabadhan ay tiri hadda hadasho baan dhihi lahaa, waxaan idin dhihi lahaa nin iyo naag isqabo iyo sodohdooda ayaga iska kiin og, ma fahantay? Ayagaa heshiin karo, beri ayagoo wada dhaqmaya arkaysiin. Horta wax idinka ina dantiin ahayn baad horta isku lugaysaan, wax ina dan ina kulahayn beri ka maalin ajar iyo xasaraad midna aan idinka soo gelaynin baa horta mar walba aad qolal ka soo furataan. Anigan hadda idinla hadlayo, beri haddaad wax yar igu aragtaan qol baad iga soo furanaysaan Hodan oo ima cafinaysaan. Marka anigu waxaa idin dhihi lahaa, Shaadiyo, Soomaalida horta horey uma mahaday. Ani sodoh waan ahay, wiil waan dhalay, gabar baan dhalay, ilmaha ii jooga, qaangaaraa ii jooga, ma fahantee? Berri haddii la guursado oo dadkii ay isguursadaan, ani berri ka maalin anigu haddaan xumahay oon xagxagata ahay oo gabadha aniga wiilka igu qabo aan idhaahdo naaka tahay, naasharmuuta tahay, intaad ka baxda kana tahay, 24 hours raadkeed aan ku taaganahay, aniga biyo ima kabanayso.